Hoolka tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa kala soo hadlaya maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 9-ka bisha. Waxaa lagu madalsanaa oo halkan markaasi goobjoog looga wada yahay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqday madaxweynihii mar kale dib loo doortay. Waxaana halkan ku sugan, sida idiin muuqato oo qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa howlka markaasi ka socota, madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal kala duwan dowladdan ugu soo qabtay ayaa qayb ka ah, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Marba marka ka dambeysa teendhadan Afisyooni holkeeda waxaa soo gaarayey ee dhammaan wafuudda beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, iyadoona hadda mas-uuliyiinta ugu dambeysay ay imaadeen qayb ka ahaayeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo dhoweeyey safiirada beesha caalamka ee qaarkood. Haddana wararka qaar aan helayno, waxaa la sugayaa in halkan lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dhiman. Waxaana hadda sida idin muuqata ee halkan ku sugan dhammaan wafuuddii kala gedisaneed ee goobjooga u ahayd caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo daqiiqado ka hor soo gaaray halkan ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markii la gudagala caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta loo madalsanaa ee halkan sidoo kale lagu dhagaysan doonaa khudbado qaar oo ay jeedin doonaan dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee munaasabadan, sida mas-uuliyiintii ku sugnayd halkan iyo sidoo kale madaxweynaha ugu dambeyn doona khudbadda ugu dheer ee markaasi laga sugayo. Telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho ayaa toos markaasi ugu daawan doontaan markii la gudagalo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho guud ahaan wadooyinkeeda maanta markii aad fiiriso waa ay xiran yihiin oo ma shaqaynayaan gaadiidka. Dhifi naadir waxaa u socda bulshada qaybaheeda kala gedisan, iyadoona markaasi ay tahay sugidda ammaanka ee inta lagu guda jira caleemasaarkan loogana hortegayo falalka liddiga ku ammaanka dalka. Haddaba wixii soo kordho oo teendhadan ku soo kordha inta caleemasaarka lagu guda jiro, Dalsan TV ayaad ka daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ee anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa ku sugan oo halkan idinku soo gudbin doona.